Arkayse waqtil xaadirkan la joogo, shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan inay fahmaan marka laga hadlaayo dagaalkan hadda socda ee gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka, Israa'iil iyo Yurub, adduunka oo dhan isha ay u hayaan Iiraan. Yacni Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaad ka dhawaajisay in dagaal uusan rabin hadda. Yacni Trump muxuu doonayaa? Bal dadka u balbalaari Donald Trump waxa uu ka rabo Iiraan now.
Donald Trump ilaa hadda maku guuleysana, inkastoo Maduro soo qabsaday tan oo Venezuela. Mushkilada Donald Trump wuxuu rabaa inuu asaga maamushto waxa Iran yaaloo dhan, macdanta, waxoo dhan, waxoo dhan, waxoo dhan, yani inuu isku soo dhiibaan, maryo cadcadda madax soo saartaan, waa isdhiibni dhahaan, waa isdhiibnaynay dhahaan. Iiraan marka dowladaha Khaliijka oo kale maha, Carab maha ninka, dadkan waa Furus, dad xadaarad qadiim lahay waayo, diinta Islaamkana wax ka soo qabtaya, gadaashii ka xumaadeen, ay xumaadeen maahe, ay waxaa noqdeen maxay ahaydeen, maxaa Raafida ay noqdeen maahane. Laakiin dad xataa maalmihii rasuulka ilaa Cumar oo ka soo gaarayay baabayn kadib ay Raafida noqdeen. Laakiin Iiraan ma aha dad xadaarad leh waaye, Carab waa ka horreeyeen, intaasoo kun sanay jiraan. Waxaa la dhihi jiray Furs wa Rum, ay iyo Romaanka lay jireen, sidan dadkan Latiinka la dhahayo dhan dad ka horreeyey waaye. Waxaan oo dhan dad xadaaro leh waaye, dad aad wax u bartay waaye, dad aan la dhayilsan karin waaye. Marka Donald Trump mana rabo inuu deal situation win win meesha ka sameeyo oo Iiraan wax la qaybsado. Bataatan baa isdhiib oo ku dhahoya isaga. Taasna yaa raba? Maraykanka maaha. Maraykanka waa Donald Trump lagu haysto waxa waaye, aduu America first ma dhahday mise Israel first? Shacabka America waxay la yaaban yihiin waa meesha ma hano taxka anagaa dhiibna, Israa'iila hub lagu siinaa, Israa'iil adduunka nagu fadeexaynay miya anaga? Marka make American first maaga waa dhamaatay waayo, make Israel first ku jirta. Marka Iiraan Maraykanka marka hore balaanka Netanyahu dhegta waxa ugu sheegay, waxaa la yidhi Khamenei qoladaanan dilaynaa, dagaalkan 4 beri 3 beri ma qaadanayo, waa lagu kala baxaa, dowladda waa burburaysaa, khalalaasaa ka dhacaya Iiraan, waa lagu kala tagaa, marinaysaan dejinaynaa, waddanka annagaa qabsanayna, annagaa sidii Ciraaq oo dowladda suusuubsanayna. Isma lahayn meeshaanay kula gaaraysaa. Hadda dhiiqado barow aaga baxo male, kibir aan macno lahayn oo ku jiraa, khaladkiisa adduunka dhanna waa ujeedaa, meelow aaga baxo laaya. Iiraan diilal fiicanay siisay, waa ka faa'iidaysan laaya. Mar kastaa la weydiiyay, adi haddii aad 12 maalin oo dagaal ku jirtay aad tiri waa baabi'ini, hubkii u dambeeyay aad saartay, nuclearka waa baabi'ini, haddana 40 beri aad dagaalantay, nuclearka waa baabi'iyey, haddana waxaa ku jirta Iiraan nuclear haystaa, nuclear ma ogoli, bal adi meel saara la yidhi hadalka. Marka Trump wuxuu raba ma oga hadda. Trump waxaa keliya wuxuu rabaa inuu sheegto victory for nothing, inay Iiraan mareecad soo qaataan, waa isdhiibna dhahaan. Taasna ma imaanayso, riyay ka tahay taas baciid. Waa laga faa'iidaystay bambooyinka oo ku tuuraayo oo dhulka 60 mitir jeexayo, wixii ka soo horyaa la faa'iidaystay. Shiinaha iyo Ruushka waa yimideen, waxaaba laga faa'iidaystay teknolojiyada hubka oo meesha ku rideed, kiisa camala la samaysta, waa la koobiyeystay. Khatar uu ku sugan yahay Maraykanka. Marka meeshan waxa waaye dowlado kalaa meeshan fara ku leh dagaalna waxa waaye, that's why uu aaga gaabsan waaya inuu dagaal galo. Welcome aa loo waa ku sugaynaa dagaal, laakiin Iiraan iyadaa bogoodinayso. Hadda waxay leedahay haddii oon heshiis imaanin, cunaqabateynkan oo nalaga qaadin, maxaa la dhihi jiray, waa wada tiimbanaynaa. Ani waxay la degan meelaha anaa ku farasaaraya, maraakiibtaada farasaaraya hadda lana Iiraan waxay haystaa waxyaala yaroo cajiib. Waxaa jira wax la dhahayo doomo la dhahaya jira kaneecadaha badda, mosquito boats aa la dhahaa. Mosquito boats intaasoo kun ay haysataa, shib aa badda lagu siinaa, raadarna ma arkaayo, jinina ma arkaayo. Dooni yaroo dheereeyna waa qabaan, intaasoo kun ay haystaan. Maraykanka caqligiisa dhan waxaa ku jira maraakiibtooda waa baabi'ini, diyaaradahooda waa baabi'ini, kan waa yeelnay, kan waa samaynay. Laakiin badda gudaheeda waxaa yaalla Very speed oo waxaa la dhahay jira plastic boats oo raadaar qabanaynin oo aad u dheereeya, iyo kuwa ugu daran wax ugu saabsan waxa waaye oo hadda Shiinaha iyo Iiraan iyadaa fabrikaysta waxeeda maano Carab maaha, hubkeeda ayagaa suubsada. Iyo kan ugu daran waxa waaye laba shay ugu daran oo Maraykanka ka cabsanayo maraakiibta inay ku gaaraan. Maraykanka ilaa hadda ma soo gaarin badaha oo Iiraan, banaanka wax ka celinayaa bes. Marka Iiraan anaa raadsanayay tiri maanta. Marka waxay isku hadlaynaa saddex shay ugu daran oo hadda Maraykanka uusan qaban karin raadaar, xataa ay gaari karaan kuwa diyaaradaha qaada. Saddexda shay waxa waaye sea drones oo aan la arkaynin, mosquito boats oo yaryar ah aan la arkaynin, kaneeca, doon kaneecadeeda la dhahaa, kaneecooyinka badda la dhahaa, waa lagu shaqaystaa, iyo raxa badda labadaba waa la dhahaa, iyo plastic boats, speed plastic boats oo sawaariikh qaadayeen. Waxay qaadi karaan sawaariikh gaagaaban oo dhowr kilomitr wax gaarsiin kara. Marka Maraykanka maka waa ogyahay inaysan maraakiib weyn haysanin, laakiin iyo badoo miinaysan. Marka Iiraaniyiinta haddii ay dhacdo oy amuurahaas ku furaan Maraykanka, scandalati xumida ka raacaysa. Marka keliya waxay noqonaysaa inuu sidii Hiroshima iyo Nagasaki wax u harsan Maraykanka oo ku dhufan lahaa Iiraan ma laha. Marka Maraykanka waxaa laga laayahay negotiation. Waxaa la dhahaa adi inta ka tanaasul, ani intaan ka tanaasula. Negotiation ma la dhahaa, laakiin warqadaan kuusoo diraa, saxiix ama waa ku dilaa, isdhiib ama saan raba yeel. Negotiation maaha intaas. Bakistaana la yaaban, Shiinaha la yaaban, Ruushkaa la yaaban, adduunka oo dhanaa la yaaban. Taasaa keentay Yurub xataa inay gaabsadaan, inay garab joogsadaan, leanna Donald Trump negotiation ma rabo. Donald Trump wuxuu rabaa surrender, isdhiib, iyo inaan kuu meeriyo, waxaan kuu soo qoro ogolaaw. This is negotiationna ma aha, ama waa ku dila soo socaa la yidhi. Marka hadda ay dilaysa jaa maalmahan oo xabad joojinta sidaa codsaday waay. Iiraan xabad joojin ma codsanin, Maraykanka asaa codsaday xabad joojinta. Iiraan waxay ku jirtaa annaga weli xaalad dagaalaan ku jirnaa, haddii xabad joogsi calooshaana laga soo galo dhaqaalaha. Marka annaga saamu kusii jirayno, dagaalkana diyaaraan u nahay, daqiiqad kastaan dagaalka u diyaar nahay. Marka negotiation ma rabaa Maraykanka. Maraykanka waxay rabaan cagajugleyn iyo meerin. Taasna Iiraan ma ka helayo, baciid. Iiraan society intixaariyiin waaye nimankan. Mushkilada Maraykanka haysta waxa waaye ma akrinina umalaynaa taariikhda iyo wax ma akrinin. Been yaraa loo sheegay 3 days, 4 days, one week, haddii madaxda safka koowaad aan dilnay, safka labaad aan dilnay, Iiraan waa baabaday waay. Iiraan saas ma ku baabayso. Iiraan khubaro waxay qabaan weli nuclearka samaynayo. Adi Iiraan maxaa ga cabsanaysaa? Macdanta nuclearka laga samaynaya maa ka cabsanaysaa mise khubaradeeda ka cabsanaysaa? Meeshan waa su-aasha maaha. Human resources waxaa samayn lahay waa nool yihiin, dadaa nool, arday badan ay sameeyeen kuwaas. Adi meeqa boqolaa dishi, intaasoo madaxa dishi, laakiin ardada ay ka tageen, ciidanka ay ka tageen waa nool yihiin. Bilcaks, dagaalkan oo ku qaaday Maraykanka cunaqabateyntan waxay u samaystay nidaamka Iiraan ama kuwa Iiraan xukuma inay shacabka oo dhan la duubtaan.
Marka Marka Iiraaniyiinta awal mucaarad bay lahaayeen oo kasoo horjeeday rejiimka ama kacaanka islaamiga ah, laakiin hadda ma arkayse macnihii mucaaradkii wuu yaraaday miya?
Inuu shacabka oo dhan la duubto. Mucaarad ma laga hadlo shucuubta, dadka shucuubta mucaaradka waa laga soo horjeeda, waaba la jaasuusaya mucaaradku. Dadaa oo volunteer noqday hadda ninkay arkaan inuu wax sheegayo, dhab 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 baa lasoo qabanayo, waa fashilmaya. Marka dadkii ay meesha geysteen aa la ugaarsanaya hadda. Maraykankii wax Maraykanka Kurdiday niyad u dhiseen, hubka waa idiin soo socda, haniijabina dhexdayna aga tageen, waxna ma u samaynin, nidaamkana ma u burburinin, ayagana waa kashifmeen, hubka ayaga u ballan qaadeenna ma u keenin.
Marka
Marka ninkii Maraykanka u dagaalami lahay waa niyad jabeen. Marka raggii Maraykan, yani Kurdida ugu weyneed oo islahaayeen xagga dhinaca oo axwaashka kasoo gala, akraadda iyo sunnada isticmaala, laakiin markay arkeen ninkan ballankii ka qaaday inuu hub cusla u keeni doono oo dad loo keeni doono, kan loo keeni doono, laakiin markii dagaalka la galay oo isnaftiisa khatar galay, Maraykanka diyaarada laga soo riday, Hub muxuu keenaa? Asaa hublaan asay hublaan haysa hadda Maraykanka, asaa kasoo aruursana hubkiisa meelaha yeeleen Maraykanka. Yani Tomahawk, cruise iyo wixii dhan waa ka dhamaadeen, ma haysto maanta. Waxa maqaasiinkiisi waa eber. Waxaa kasoo aruurinaya Aasiya iyo meelaha oo geystay. Waatay Kuuriya jino, Kuuriyada oo Koonfureed Aasiya isku xanaageen, Jabaanka isku xanaageen. Maraykanka ayaa aaminaya. Maraykanka fiiri, Harry Truman ku tuuray Jabaanka nuclearka. Asmaan lahaa mise Jarmalka ka qaaday Hitler oo ammaan agtiisa u dhigtay. Jarmalka doqonay noqdeen markii dagaalka adduunka dhacay oo Hitler oo laga adkaaday. Waxay yidhaheen qoladii Hitler oo waalan yahay, qolaa soo orodsiisay, nuclearka waa qaadeen, America gacanta u geliyeen dagaalka adduunka. Harry Trumana markaas madaxweynaha. Harry Truman nuclearka waa qaatay. Markay nafta ku qabatay Jabaanka, nuclearka Jarmalka, nuclear ma haysanin Maraykanka, nuclearka Jarmalka u geeyey oo Jarmalka suubi oo isticmaalay, kaasuu ku riday meesha. Harry Truman madaxweyne ahay markaas. Marka Maraykanka dhibaatada haysta waxay tahay xulafadii Khaliijka xataa waa ka jeesteen, dagaalka ma gelin. Tanaa dhibaatada u keentay isaga. Waxay suubiyeen isdifaac keliya, hujuum dhan ma samaynin. Laa Imaaraad hadduu samaynin, walaa Sacuudi, walaa Kuwait, walaa Qatar, cid samaysay ma laha wax weerar ah. Keliya wixii lagu soo tuuray iska celinayeen, hubka ay haysteen isaga celinayeen, ay kasoo gateen Shiinaha iyo Ruushka iyo dowladahan Yurubta. Ka Maraykanka marnaba isticmaal wax masii yani. Marka Maraykanka asaa farisoonka aga booday Khaliijka. Tan lagu haysta waa Khaliijka, waa beerdaraysa hadda. Khaliijka waxaa ku qulqulaya Yurub iyo Shiinaha. Dhammaan waxay tageen, waxay la saxiixdeen bilateral, bilateral, bilateral Khaliijka oo dhan. Khaliijkaa loo kala fartamo iyo Soomaaliya, geeskaas Africa iyo Yeman. Marka kulli waxay yireen, NATOna waxay yireen maraakiib maku soo direen, wax maku soo direen, wax maku keenayno, lana asaa caayi waa ka baxay, wax ma tihiin, wax ma qaban kartiin, shabeel warqadaa tihiin, Yurub saanaa tihiin, dulliyaa tihiin, kanaa tihiin, daciifaa tihiin, la'aantayda anaa wax kasta dhiibayo. Iyadoo saas jirto haddana tii Greenland ma haysaa warkeeda, waa ku fashilmay. Yurub waa iska celiyeen taas Greenland ever. Yurub keliya ma iska celis Greenland? Maya. Yurub waxay ogaatay Greenland in hadhow Ruushka iyo Shiinaha ay dagaalka gali doonaan, laanna istiraatiiji amnigooda qoomiga, khaasatan Ruushka iyo Shiinaha, meelahaasay kasii saaran yihiin badahaas oo maxaa la dhahaa, North Poleka la dhahayo. North Pole af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ma cirifka waqooyi maxaa la dhahaa?
Cirifka waqooyi.
Ah, cirifka waqooyi. Markay Ruushka caadiba xuduudku saaran yahay, Shiinahana geeska kale oo kasoo galaa dhanka xuduudka Ruushka. Marka meesha waxay noqon lahayd meel proxy war oo xun oo geliyay Maraykanka oo ka dhaco. Marka hadduu Maraykanka soo galay, nimankaasna waa soo dhaqaaqeen. Marka Maraykanka naga joogayna annagaa daafacanayno. Marka Yurub iyo Ruushka ma isku dhici doonaan? Waa su-aasha kaloo meesha taalla. Ha, waa dhowda inay isku dhacaan. Marka xogaa Ruushka Yurub waxa uga gaabsanayaa sirdoonka ay geynayaan, hubkan ay geynayaan, lacagta ay waa ka faa'iidaysano, waxa guwa waa sii qabanaya. Ruushka Ukraine keliya moola dagaalamaya, 40 dowlad la dagaalaya, laakiin qunyar socod waayo. Ruushka wuxuu rabaa Maraykan 100% meesha u dhacay inuu ogaado. Adduunkan waa la isgaadooya. Ruushka markuu si 100% automatically run ay u kala qaataan asiga Yurubta, markaas darsigiisoo dhiibanaa, darsigoo Yurub siinaa. Yurub marka waxay noqotay dakaaba hadda lay bilowday. Yurub waxay haystay dhanba ever waay. Sheekay noogu jirta Yurub, balaabalaa noo haysay Yurub. Hadda ikow ay ishubaynaysaa, hadda ikow ay raadsanaysaa ila dhaqaala, hadda ikow ay waxaa ka shaqaynaysaa BMW iyo Renault iyo Fiat iyo shirkadahaas inay joogsaneen. Hadda ikow hurdada kasoo kaxeen inay waxba ahayn, hadda is ogaadeen. Hadda ikow ay Carabtii u cararayaan. Yani Faransiiska waa dowladda ugu daha badneed Yurub, ama ixtiyaadkii ee reservihii u yaallay Maraykanka waa kasoo guratay wixii dahab u yaallay ay Afrika ka dhacday. Reserve waxaa jira, mogtahay, Maraykanka la dhigtaa deposit oo ah. Marka haddii Shiinaha ka qaatay, Faransiiska ka qaatay, tii Ruushka la iska hayso ama ay cunaqabateen ku haysay Ruushka, cunaqabateenkii petroolka waaba laga qaaday, laakiin Ruushka waa kasoo dhacsanaa wixiisa.
Waay.
Makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane.